Su-aasha kale waxay leedahay, qalinka sunniyaha la mariyaa diinta maxay ka qabtaa? Qalinka sunniyaha la mariyaa.
Alxamdu lilah. Sunniyaha ama Soomaalida qaarkood say tidhaahdaa xijibaha, in la xiire iyo in loo ekaysiiyo waa laba kala xukun. In la xiiroo la qorqoro ma bannaana, oo lacnad baa nabiga ka sugan sal ly salam, lacana allaahu naamisata waalmutanamisa waay. In loo ekaysiiyo se dhib ma aha. In wax la mariyo u ekaysiinaya in la simay darfaha iyo hareeraha ama la kala dheereeye, in la xiiray oo la qorqoray u ekaysiinaya, tan la marmariyaay dhibaato ma laha. Taa hadday tahay su-aashu, ama meekab bixi ama magacyo kale ha yeelato. Wixii maanta magac lahaa baad arki berri isagoo shan magac leh. Markaad magaca cusub raadiisana ku aad taqiinayoo isagii kala baxbaxay oo noocnooc kala noqdayoo magacyo loo kala saarsaaray baad marra u tegi. Oo ekaysiintaas wax la marinayo qalinkii iyo waxa geedka ah lagu simayaay dhibaato ma laha hadduusan dhib caafimaad lahayn, xaaraan maaha. Wabillahi towfiiq.